Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic iyo mid toos ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyadoo uu jiro dagaal ka dhacay meelo ka mid ah magaalada Baydhabo. Weerarka madaafiic ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Baydhabo, waxaana lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic kale ugu jawaabeen weerarkii lagu soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ku leeyihiin suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayid ah kasoo gaadhay weeraradaas. Laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaan weli ka hadlin weeraradaas, ha yeeshee waxa ay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.